Kulankan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa mas'uuliyiinta dowladda hoose, dhakhaatiir ka socda wasaaradda caafimaadka iyo mulkiilayaasha huteeladu kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka huteelada si loo helo caafimaad taama. Agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose Mudane Khadar Yuusuf ayaa howlgalkan sharaxaad ballaadhan ka bixiyey, kaasi oo dhowaan dowladda hoose ay bilaabayaan.
Shirka maanta waxaa kasoo qayb galay iskaashatada hudheelada iyo saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka oo dhakhaatiira, iyadoo laba qodob uun runtii horta iminka priority laga dhigtay. Qodobka koowaad oo ah sidii loo bilaabi lahaa ama baaritaan loogu sameyn lahaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya hudheelada, macmacaanayaasha iyo processka cunto karin nooc kastoo tahayba, sidii kaarkaa loogu sameyn lahaa oo xanuunada faafa Ilaahay naguma keenay looga baari lahaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan hygienically hudheelada caasimadda in ay standardkii caalamiga kulli ma gaarsiin karnee 75% soo gaarsiin. Hudheelada magaaladu waa saddex grade: waa grade A oo ay ka mid yihiin Ambassador iyo Mansoor iyo kuwa lamidka, iyo grade B oo ay ah hudheelada ugu badan caasimadda ku yaala, oo ah iskaashatada ba hudheeladooda kuwa ugu badan yihiin ee downtownka u badan. Kuwa kale waa C iyo kuwa mobile ah. Guud ahaan waxaasoo dhan go'aana laga gaadhay.
Xubno ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ka socda ayaa iyaguna dhinacooda ka warramay muhiimadda caafimaadku uu leeyahay.
Haddii aan la yidhaho qorshaha wasaaradda caafimaadka dowladda hoose muddo bil ah ama ugu badnaan bil iyo badha in lagu wada gaadho dhammaan huteelada caasimadda Hargeysa ku yaala, hadday tahay hoteel yar, hadday tahay hoteel weyn. Waxaa kaloo jiri doona koox kaloo fayadhowr ah oo dowladda hoose Hargeysa ka socota oo ku lamaan kooxda caafimaadka ee huteelada booqanaysa. Kooxdaasina waxay hubin doonaan nadaafadda hoteelka iyo qalabka wax ku karinaya iyo madbakiisa. Qoladaasna iyaguna ku lamaan qoladan caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka baaraysa.
Mulkiilayaasha huteelada ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wada shaqaynta dowladda hoose, islamarkaana ay fududeynayaan wixii howlaah ee dhinacooda ku xidhan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay in dadka iskaashadaan oo caafimaadka laga shaqeeyo, aad bay maxaa yeelay u fiican tahay runtii. Barnaamijka ay soo dhigeen maamulka dowladda hoose ee fayadhowrka iyo caafimaadka dadka lagu ilaalinayo aad iyo aad baan u taageersanahay. Ka urur ahaan waxalla wixii annaga maxaa hayday nagu soo aadan tallaabada nagu waafaqsan waan qaban insha Allah, waan qabanaynaa, waananu ka howlgelinaa insha Allahu. Waayo dantii dadka ku jirta, dadkii dantii hodheelada ku jirta, danteedii baa ku jirta. Horumarba in la sameeyo aad bay fiican tahay, sidaa daraaddeed baanu ka qayb qaadanaynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey odhaahdooda.
Fayadhowrka ama caafimaadka bulshadu waa mid isku wada xidhan, markaa aad bay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo. Haddaan laga wada shaqeyna wax faa'iida lagama gaarayo. Laakiin inta hodheelada le ee diiwaan gashan markay si wanaagsan ula shaqeeyaan dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka, waxaan kalena wax baa laga qaban karaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay muujinaysaa isku xidhnaanshiyaha iyo wada shaqaynta maamul. Haddii aan la isu tegin oo aan gacmaha la isqabsan, wax badan baa ina hoos maraya, wax badan baa waddanka iska soo gelaya. Dadka ajaanibkii inay dalkeenna ka shaqaystaan oo ay yimaadaan amniga ayaa u saamaxaya, oo sidii baryaha qaarkood aynu ahaan jirnay ayay meelaha qaarkood ku jiraan, sida Yaman oo kale, noloshooda si ay ula soo baxaan dadkeena iyo dadka ajaanibka labadabana xil baa inaga saaran.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka warramay muhiimadda fayadhowrku u leeyahay bulshada iyo waxyaabaha looga baahan yahay mulkiilayaasha huteelada caasimadda Hargeysa.
Caafimaadka biniaadamku in la hubiyaa waa muhiim weeye. Meelaha asaasiga sidaa aynu ka hortegayno cudurrada faafaa inay ka faafaan aynu ka ilaalinaynaana waa meel aynu isugu wada nimaadno oo gacmaheenu is wada gaadhayaan, waa hudheeladii. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa oo shaqo fiican qabanaya, oon isla qaadanay inay voluntary u tagaan hudheel walba iyagoo ay u tagaan. Waxaa la soconaya iyaguna qoladii dowladda hoose ee hygiene-tii oo iyaguna hudheelada eegi doona nadaafadooda. Run ahaantii hudheelku inuu musqul yeesho, meel lagu falxasho yeesho, deegaan dee shaqaalihiisina de ay nadaafadoodii ku daryeeli karaan ay yeeshaan weeye. Cid kasta oo ka diiwaangashanayn dowladda hoose waa sharci dara inay magaalada ka dhex shaqayso.
Taana waaxda arrimaha bulshada ee u xil saaran waxay ku amran tahay inay muddo 14 cisho gudahooda wax alaali wixii hudheel ka jira iyo wixii shaqadaa ku wada inay kusoo diiwaangeliyaan, wixii khaladana lagu joojiyo. Waxaan ka mahad celinayaa wada shaqeynta fiican ee nala leedihiin. Kaararka caafimaadka shaqaalaha muddada dhakhaatiirta iyo waaxda arrimaha bulshadu ay iska kaashanayaan iyo wasaaradda caafimaadku, insha Allahu tacaala sida ay sheegeen muddo bil iyo bara in lagu dhammeeyo oo caafimaadkii qofka la hubiyo waa arrin inoo muhiima. Waxaan leeyahay dhammaan hudheelada intaan halkan joogina, hadduu hudheel weyn yahay iyo hadduu hudheel yar yahay, in loo wada diyaargaroobo weyn. Qof walba caafimaadkiisu hadduu macmacaan la iibinayo, waxa weeye koobab buu maydhaya. Hadduu hepatitis B qabo, waxa weeyaan biyuhu haddayna heerkulkii la kululaa ayna gaarsiisnayn, si allaaliya sidii doonay wax dadka u gaari karaan. Markaa qof kasta oo ku shuqul leh arrimaha cunto iyo muxuu ahaa cabis, waxay noqon doontaa magaalada insha Allahu tacaala Ilaahay idin fududay idinkana in bil iyo barkaa lagu dhameeyo.